Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka Maanta iyo Somali Cablena waxaa ka mid a Kenya iyo Al-Shabaab oo kala sheegtay in ay guulo ka gaareen weeraro la sheegay in ay gudaha Soomaaliya ku dhex mareen, iyo dowladda Kenya oo sheegtay in tiro 20 ka badan ay dileen. Waxaa kaloo qodobada ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka hadlay qaxootiga ee dib loogu soo celinaya dalka Soomaaliya iyo go-aanka dowladda Kenya ay ka qaadatay in xeryahaasi dabayaaqada sanadkan albaabada loo laabo. Waxaa kaloo maanta ka dhacay xus weyn 53 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Midowga Africa oo aan iyadana warbixin idinkaga hayno. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid a guddoomiyaha xisbiga Wadani ee mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhuxdhux hoose sheegaysay in aanu aada u taageersanayn 18-ka May oo ka doorbidi lahaa 26-ka, ayaa maanta waxa uu meel fagaaraha ka sheegay mowqifkiisa ku wajahan xuska 18-ka May ee gooni isutaagga Somaliland. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada qurbaha ama dalka dibaddiisa oo lagu baaqay inay maal gashtaan gudaha dalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo warbixin ka soo saaray xaaladda Soomaaliya kadib markii uu fadhi ka yeeshay arrimaha ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaa barnaamijkan fududeysay Nilis Furniture Design, dukaan casri oo caalami ah oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waa dukaan laga daba dhacay islamarkaana alaabta xafiisyada, alaabta guryaha intaba ku haya. Haddaad doonaysid in aad la xiriirto, waxaa kuu diyaaray shaqaale loo carbiyey habka soo dhoweynta, qiimo aan ku eryeynina markaasi kugu raaligelinaya. Haddaba wac adoo eegaya shaashadda telefishinka Somali Cable. Waa Nilis Furniture Design. Dukaankaasi waa dukaamo ka mid a dukaanada laga leeyahay waddanka Turkiga.
Ofarada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nils Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa weli socda xafiiltanka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee waddankaasi Kenya Iyo weliba xisbiga ayaa talada waddankaasi Kenya, iyadoo arrintaanina ay noqotay arrin markaasi ay mucaaradku doonayaan in ay soo farageliso dowladaha caalamka ama beesha caalamka. Waxaa warkan magaalada Nairobi warbixino kaleba inoo haysaa Amal Yuusuf oo joogta magaalada Nairobi. Amal Yuusuf waxa ay ka hadlaysaa arrimo kala duwan oo ku saabsan habka iyo hanaanka dowladda Kenya ay markaasi siyaasadeedu tahay. Waxaana muuqata in tan iyo toddobaadihii lasoo dhaafay in xisbiyada mucaaradku ay ka sheeganayeen qolooyinkan doorashooyinka loo xil saaray ee markaas iyagoo sheegay in guddiga doorashooyinku ay iscasilaan maadaama aanay dhexdhexaad ka ahayn arrinta siyaasadda iyo arrinta doorashada ee waddanka Kenya. Daawadayaal, warbixintaasi ayaanu rajaynaynaa in aanu goor dhow idiin soo gudbino. Hase ahaatee haddii warbixino kale ayaa noo diyaara oo insha Allahu tacaala aanu idiin soo gudbin doonaa. Warbixinta kale waxa weeyaan maalmihii lasoo dhaafay baraha internetka waxaa kusoo badanayay arrin la sheegay in jirdil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo baaritaan uga socday dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa markaa waxay ku dhawaaqday in baaritaankaasi la sameyn doono. Haddaba afhayeenka wasaaradda amniga ayaa maanta ka hadlay arrintaasi, waana kan isagoo ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafeedkan wuxuu ku saabsan yahay dowladda Soomaaliya oo u xilsaartay guddi madax bannaan kilib la sheegay maalmahan inuu social mediaha lagu soo bandhigayay, kilibkaas oo dadka tusinayay xadgudub loo geystay qof xirnaa oo joogay qaybta baarista. Kilibkaasi waxa ay u xilsaartay dowladdu guddi madax bannaan, guddidaas oo ka kooban wasaaradda cadaaladda ee dowladda iyo xubno ka xubin ka mid ah ayadana xuquuqul insaanka iyo xubin ka socoto wasaaradda amniga. Qoraalkaasi ama guddidaasi waxay soo baarayaan run ahaanshaha kilibkaasi social mediaha lasoo dhigay, xilliga uu ahaa kilibkaasi, hadduu yahay mid dhab ah iyo hadduu yahay mid la isu keenkeenay. Sidoo kaleeto haddii ay xaqiiqo noqoto, goormo ayay ahayd xilligaas ay dhacaysay xadgudubkaas uu dhacayay. Ilaa iyo hadda tillaabooyinka la qaaday dowladdu ay qaadana waxaa waaye in taliska NISA uu ku sameeyey isbeddel uu ku sameeyey qaybtii baarista, iyadoo loo magacaabay saraakiil cusub loo magacaabay, iyadoo kuwii ku eedeysnaa barnaamijkaasna laga joojiyey, si loo helo guddidan hadda la magacaabay waxa ay soo saari doonto. Sidoo kaleeto waxaan ka digaynaa oo dowladda ay ka digaysaa dadka ama shakhsiyaadka ku howlan inay iska hor keenaan shacabka iyo waxaan ku dhahay iyo dhammaan iska hor keenaan, in ay ayagana tillaabo ku habboon ay dowladdu qaadi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleetana dowladdu inaysan aqbalaynin, marna ay aqbali doonin in muwaadin lagu xadgudbo xilliyada baaritaanka uu ku jiraan. Intaas ayaa ugu muhiimsanayd. Waraaqdii soo baxdayna iyadana waad arki kartaan oo waad helaysaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida la sheegayo weeraro ay sheeganayso dowladda Kenya in ciidamadoodu ay markaa ku dileen 21 saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo isugu jiray, halka afhayeen u hadlay Al-Shabaabna uu leeyahay 5 ruux ayaanu dilnay oo Kenyaati ah, waxaan kaloo dhaawacnay ilaa iyo 8, waxaa kale oo jiray buu leeyahay gaadiid aanu halkaa kula wareegnay. Sheegashahaasi ka sokow, dhinaca siyaasadda waddanka Kenya waxaa ka dhacaya, sida warbixintan aanu ku hayno, qalalaaso siyaasadeed, iyadoo doorashada waddanka Kenyana ay soo dhowdahay. Waxaana muuqata in arrintaasi ay weli socoto. Warbixin arrintaa ku saabsan wariyaheena Amal Yuusuf ayaa markan waxaa nooga soo dirtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waantan Amal.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan inoo soo qabto wararka ugu waaweyn dalkani Kenya, xisbiga mucaaradka ee dalkani Kenya ee CORD ayaa Qaramada Midoobay ka codsaday inay soo farageliso muranka ku saabsan guddiga doorashada.
Hogaanka isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya ayaa hadda doonaya in beesha caalamka ay ku lug yeelato xal u helidda dhibaatooyinka ka taagan sii shaqaynta saraakiisha guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha ee dalkani Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo IEBC. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa isbahaysiga CORD, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka iyo weliba Moses Wetangula ayaa ku baaqay in Qaramada Midoobay ay soo farageliso khilaafaadka taagan ama ka taagan guddiga IEBC si looga hortago, bay dhaheen, qalalaaso siyaasadeed oo mar kale ka dhaca dalkani Kenya. Hogaamiyaashan oo sidoo kale uu wehelinayay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee KANU, Siik Salaad Sayid, ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ku qasban tahay in isbahaysiga talada haya ee Jubilee ay kula xisaabtanto dilkii loo geystay saddex qof oo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaadanayay mudaharaadyadii maalintii Isniinta ahayd dhacay. Madaxda mucaaradka ayaa ka digay in dalka uu halis ugu jiro xasilooni la-aan dhinaca siyaasadda ah oo horseedi karta qalalaase ba'an haddii aan wax laga qaban walaacooda. Muranka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo weliba mucaaradka dalkani Kenya ayaa yimid xilli sanadka soo socda ee 2017-ka dalkan ay ka dhici doonto doorasho guud oo axsaab fara badan ay ku kulmi doonaan. Hogaamiyaasha CORD iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ayaa doonaya in la bedelo mas-uuliyiinta guddiga doorashada, hase ahaatee dowladda ayaa ku gacan sayrtay dalabkaasi oo ku tilmaantay midaan dastuurka waafaqsanayn. Qodobka inoo xiga ayaa waxauu noqon doonaa milatariga dalkani Kenya ayaa sheegay inay dileen 21 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska ciidamada difaaca ee dalkani Kenya ayaa sheegay inay dileen 21 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii uu labada dhinac dagaal xoogan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayay milatariga dalkani Kenya waxay sheegeen in maalintii Isniintii ahayd uu ka dhacay deegaanka Xaawina ee gudaha dalka Soomaaliya. Bayaan ay soo saareen saraakiisha ciidanka ayaa lagu sheegay in ciidamo ka soo baxay magaalada Dobley oo kusii jeeday magaalada Tabda uu rasaas ku furay hal qof oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu ka baxsaday goobta. Cornel David Obonyo oo ah afhayeenka milatariga Kenya oo warkan uu kasoo baxay ayaa intaasi ku daray in ciidankii rasaasta lagu riday ay markaasi dib u bilaabeen howlgal dabagal ah oo markii dambe isku bedelay dagaal u dhexeeya labada dhinac, Al-Shabaab iyo ciidanka milatariga Kenya. Dadka dhintay ayaa la sheegaya inuu ku jiro sarkaal darajo hoose ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Salaad, kaasoo la rumaysan yahay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa aagga lagu dagaalamay. Ilaa iyo 17 qoryaha loo yaqaano AK-47-ka iyo hub kale oo ay ku jiraan gantaalada garabka laga rido ayay ciidanka dalkani Kenya sheegeen inay kusoo qabteen howlgalkaasi. Waataa daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee haddaan inoo soo qabto barnaamijka maanta iyo Somali Cable waxa uu noqon doonaa daadad saameeyey hoteelada iyo weliba goobaha ganacsi ee magaalada Kisumu ayaa halkaasi ku dhuftay. Daadad xooggan ayaa sare u qaaday heerka biyaha harada Victoria, taasoo saameyn ku yeelatay kalluunka iyo ganacsiga hoteelada magaalada Kisumu. Inta badan hoteelada ayaa albaabada la isugu dhuftay sababo la xiriira biyaha fatahaadaha oo sare u kacay. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa inay saameyn ku yeelato dhismooyinka iyo weliba goobaha baabuurta la dhigto, waxaana loogu baaqay in tallaabo degdeg ah laga qaado arrintaasi. Ganacsatada ayaa sidoo kale dareen ka muujiyey cabsida ay ka qabaan in hoteeladu ay musallafaan maadaama daadad ay waxyeeleynayaan darbiyada iyo dhismooyinka. Mrs Linda Oching oo ah xubin ka tirsan kooxda dadka caawisa ee dhanka countiga Busia ayaa sheegtay in nolosha dadka aysan ahayn sidii hore ee lagu yaqaanay tan iyo markii ay harada daanta kasoo jabsatay. Shaqaalaha iyo dadka deegaanka ayaa dowladda countiga ka dalbadeen inay gacan lixaad leh ka geysato dhibaatada soo food saartay. Dadka ku dhaqan gobolka ayaa kusoo waramaya inay daadadka isaga dhex socdaan, iyagoo sheegay inaysan jirin si kale oo la isaga kala gooshi karo. Xaaladda caafimaad ayaa sidoo kale laga dayrinayaa maadaama aysan jirin waxyaabo ku filan oo loo adeegsan karo samata bixinta halka ay wax ka dhaceen. Waataa daawadayaal, intaas ayuu nooga egyahay wararka ugu waaweynaa dalkani Kenya oo idinkaga imaanaya xaruntaan ku leenahay magaalada Nairobi. Iminka waxaan dib idinku celinayaa stuudiyaha London si aad ula sii socotaan qeybaha inooga haray barnaamijka maanta iyo Somali Cable.
Aad bay u mahadsan tahay Amal Yuusuf oo joogta magaalada Nairobi, stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Daawaday qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkuna waa maanta ee Somali Cable. Nilis Furniture Design ayaa barnaamijkan fududeysay oo kafaalo qaaday. Waa kambani caalami ah oo laga leeyahay waddanka Turkiga oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Haddaad doonaysid alaab raaxa leh, kuwa xafiisyada, qalab casri ah, intaba la xiriir. Shaqaale loo carbiyey habka soo dhoweynta ayaa ku diyaara. Haddaba shaashadda ka dheeho haddaad doonaysid inaad wacdo.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin sameysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Hagaag daawadayaal, iyadoo ganacsato iyo dad qurbaha ka tegay ay dalka dib ugu laabanayaan, isla markaana ay maalgashi ku sameynayaan, ayaa dhinaca kale waxaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed ee hantidooda gashanaya wadamo dibadeed inay u dhaanto inay wadankooda maalgashi ku sameynayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo ka hadlayay warshadda biyaha Caafi oo laga furay magaalada Kismaayo ayaa arrimahan iyo arrimo kale ka hadlaya, waana kan wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland.
Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dhistaan dhulkooda hooyo, sidoo kalena bogaadiyey ganacsatadii ka dambeysay in la hirgeliyo warshada biyaha Caafi ee laga furay magaalada tani Kismaayo.
Warshaddan maanta aan dhex fadhino quruxdan leh, waxaan rabaa saddex kelmadood inaan idhaahdo. Marka ugu horreysa, ganacsatada u bareertay xilligan qalabsan oo maalkooda gelisay, maalkooda Allah u barakeeyo. Biyaha Caafi annagana Ilaahay ha noo barakeeyo. Inta bannaanka joogta waxaanu leenahay, war kuwa lacagtiinu lacagtaa kama fiicne. Jubbaland waa nabad, horumar baa ka bilowday, ganacsigaa ka bilowday. Fadlan waddanka fura oo dhaqaalo u sameeya oo warshadahaas oo kale noo fura. Saaka rugta ganacsiga iyo ganacsatadu waxay sheegtay warshadihii halkaan aan dhagax dhignay berri baan u bilaabaynaa bay yidhahdeen. Macnaha waxa weye waa laysku dayanaya. Maanta tanaa la furin, taasaa la dhagax dhigin, taas kalaa la samayn. Horta baaqaas waxaan rabnaa qolada dabadda ku haysaa intana soo weerariyaan habeenkii taleefonka, dalka ma la maal gashan karaa? War dalka waa la maal gashan karaa oo middaan mid ka weyn keeni ma maysaane, waa tanaayo, waa arkaysaana soo gashada. Waa run haddaa ta Sheekh Cabdullaahi wuxuu ka hadlayay ceelasha goofafka ah oo dadkeennii cudurka ku riday. Waa ka maarmaynaa hadda, alxamdulilah, biyo nadiifaan hella. Waxay la tahay Ibraahim Tabajile bay u taallaa arrintaa. Dadka in laga qabto ceelasha uuska ah oo biyaha macaan lagu leexiyana annaga shaqadayadii wey, waa samaynaynaa insha Allah. Laakiin Xaaji Caliyow, biyo iyo kala gooy. Anigu hadal badan uma istaagin, mahad celin iyo soo dhoweyn iyo dabaaldegid maanta warshaddan ayaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa, waxaa la isweydiinayay meesha waa warshadda iyo ganacsatada yaa leba warshadaha la lahaa. Wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa jooga, laakiin wasiirka macdinta iyo biyaha barnaamijkan sii waday. Qolyaha iyagaan weli la dhaarin oo cusub hadda dhib ma leh, iyagaa le shaqada way kala tegaysaa, laakiin ninkii bilaabaa dhammaystiraya. Soomadan garan dadka. Marka waxaan rabnaa, waxba ma tarayso hebel miyaa, hebel miyaa, hebel ree hebel miyaa, ree hebel. Waxaa Jubbaland u ah ninkii waxaanoo kale u qabto, taasaa reer Jubbaland. Bilxaqiiqa waxaan rajaynaynaa maalin dhow Kuwa la cabaya iyo kuwa lagu mayraynayaba, kuwa saaka aragnay inay noqon doonaan siday noo ballan qaadeen ganacsatadu. Intaa haddaan helay waa khayr. Anigu marka waxa weeye xoogaa shaqo kalaan leeyahay, intaydaan sii ridanayey. Intii ka soo qayb gashay, wasiirkiina casumay, wasiirada saaxiibadaya aanu ku wada soconnay, ganacsatada rugta ganacsiga, gaar ahaan ganacsadihii abaabulay warshaddan, walaalayaal, waxaanu leenahay Ilaahay ana ka ajarsiiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa horumarka. Waad furteen albaabka, inta kalena waa idinku dayan doontaan. Wabilaahi tawfiiq.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile.
Dadku maanta waa wada farxayaa oo waxaa lagu faraxsan yahay in biyo macaan laga helay magaalada Kismaayo, oo biyahanina iskama imanee la geliyey maal iyo maskax badan la geliyey si ay magaaladu u hesho biyo macaan oo saafiya. Annagu ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa arrintaa. Waxaana u malaynayaa waxa noogu weyn oo dadkayaga shacabka ay dhibaatada ku qabay oo cudurrada iyo dhibaatada nagu hayay waxay ahaayeen biyaha ceelasha gaaggaaban oo musqusha ay isu furan yihiin oo dadkana uu cabbaayay dantu ku khasabtay. Waxaan jeclahay marka taa in laga gudbay, ciddii naga gudbisayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka qaatay wasiirka macdanta iyo biyaha Jubbaland Mudane Fariid Jaamac Sulaybaan.
Gaar ahaan wasaarad kasta shaqada ay leedahay ama lagu magacaabay inay wax ka qabato. Runtii qof keligiina wax ma qabto. Mas-uuliyiinta si guud iyo si gaar barnaamijkan aan ka wada shaqaynay, waxaan isleeyahay ayagana waa mahadsan yihiin. Sidoo kale wasiirka ganacsiga arrintuu ka hadlay hadda aad ugu mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa. Waa wasaaradaha cusub hadda la magacaabo wasiirka ka mid yahay ganacsiga. Runtii waxaan is leenahay wasaaradoo dhanba wada shaqayn fiican iyo shaqooyinkooda isku dhow, waxay mudan yihiin inay wada shaqeeyaan. Runtii ay isla qabtaan shaqooyinkii, ay si guud u wada shaqeeyaan, cid walbana shaqada iyada loo idmana xoogga ay saarto. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay mashruucan aan loo kala harin. Waxaan isleeyahay dadka reer Jubbaland, wasaaradda biyaha iyo macdinta dowlad goboleedka Jubbaland biyo macaana idiin keento, warshad ha soo mariso, iyada ha qodo kaligeed, ceel ha qodo wasaaradda, warshadaha keento, warshadaha kala qayb qaadato. Wasaaradda waxay ku dadaashay sidii loo heli lahaa biyo macaan. Taas waxaan isleeyahay maanta waxaan joognaa munaasabadeeda inaan biyahaas macaan sidii aan ku heli. Shirkeenna iyo runtii iyo juhdigii iyo dadaalkii aad dhammaantiin ka soo qayb qaadatay waa ku mahadsantihiin. Ururka haweenka, sidoo kale ururka dhalinyarada, idaacadda, bahda saxaafadda noocyaheeda kala duwan oo mar walbaba diyaar u ah inay joogto meel kasta oo laga qabanayo runtii ama horumarka Jubbaland lagu samaynayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Jubbaland meel walbay joogaan, waddanku waa ammaan, inay maalgashtaan, kii dhanka biyaha ka maalgashanayo, kan daawada, sidii hore ay rugta ganacsiga u sheegtay. Annaguna waan la soo dhaweynaa. Dowladda goboleedka Jubbaland waxay diyaar u tahay cid kasta oo wax qabsanaysa inay soo dhaweyso, dhul hadday u baahan tahay inay siiso, amnigii saas oo kale. Marka insha Allahu tacala waxaan isleeyahay guul uu Ilahina gaarsiiyey waayo kulligeen waxaan mudana inaan Ilaah u mahad celino, kadibna annagana aan si wanaag iyo maxay tahay daacadnimo aan u wada shaqeyno. Dadku hadduu isla shaqeeyo, shacabka, dowladda, waxaa la helayaa arrimo muhiim ah oo ku saabsan arrimahan oo kale ah. Marka sidoo kale wax shirkeennii iyo munaasabadeennii halkaasay nooga xirantay insha Allahu tacala. Idinkana waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee warshada biyaha Caafi ee laga hirgeliyey magaalada tani Kismaayo.
Sahankii ugu horreeyey waxaan bilaabnay 5-tii bisha shanaad 2014-kii. Maantana taariikhda waa u jeedaan meeshay marayso. 2 sano kadib waxaa noo suuro gashay in la furo mashruucan oo qaybo badan ka kooban, qaybta ugu horraysay oo ah biyogelinta magaalada Kismaayo.
Warshadan biyaha Caafi ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee laga hirgeliyey magaalada tani Kismaayo tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Saabir Cabdulqaadir Warsan, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, markana waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo magaalada Hargeysa, Somaliland. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha
Ka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku gaaran bixinayay wadamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana gobolo hoos yimaada dalka Maraykanka.
Arrimo badan. Faysal Fifa ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku gaaran bixinayay wadamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana gobollo hoos yimaada dalka Maraykanka, ayaa saaka dib uga soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii diyaaradii siday soo caga dhigatay garoonka diyaaradahu ka hadaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, waxa uu socdaal luga ka soo bilaabay gudaha hore garoonka ilaa uu ka soo gaadhay afaafka hore ee kadinka koobaad ee garoonka diyaaradda ee Cigaal, halkaasi oo boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga u gaarka ee ku nool xilligan gudaha Hargeysa ay diyaar ugula ahaayeen soo dhoweyn diiran oo guddoomiyahooda ay ku qaabilayaan. Saacabka sawaxanka alaalaska iyo sidoo kale mushxaradda ayaa mar keliya isoogsatay goobtaas, iyadoo boqolaalkan ka midka taageerayaasha xisbiguna si farxadaysan oo kaliya laaba guddoomiyahooda ay ku qaabilayeen. Guddoomiyuhuna waxa uu socod kooban oo salaan weeliso la dhex maray boqolaalkii dadweynaha ee taageerada u soo biday, islamarkaana afaafka garoonka diyaarka xilliga ugu ahaa. Goobtuna mar keliya waxay isku beddeshay midabka gaarka oo xisbiga mucaaradka Wadani, oo haweenka iyo sidoo kale dhallinyaradii kale diyaarka ugu ahaa soo dhoweynta guddoomiyuhu ay si midaysan kor ugu luxayeen.
Maraykanka iyo dalka Kanada waxaannu leenahay ku soo dhowaada, isagii wafdigiisa ballaaran oo hoggaaminayeyba Jamhuuriyaddii Somaliland.
Intaasi kadib guddoomiyuhu waxuu warfidiinada faahfaahin ka siiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo sidoo kale kulamadii ula soo qaatay madaxda dalka Maraykanka intii uu socdaalka ku joogay gobollada ka tirsan dalkaasi.
Mas'uuliyiinta xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo dhammaan shacbiga kale reer Somaliland ee halkan nagu soo dhoweeyey, waxaanu uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ayna soo dhoweeyeen. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu ku maqnayn safar ilaa bil qaatay oo ahaa sidaan shaqo qaran runtii. Waxaanu tagnay dalka Maraykanka iyo dalka Canada. Dalka Maraykanka waxaanu kala kulannay dowladda Maraykan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, Kongareska iyo Senatka labadaba. Mas'uuliyiin kale aanu la kulannay. Waxaanu la kulannay mas'uuliyiinta stateska aanu maraynay, hadday yihiin Congress iyo hadday yihiin Senateba. Waxaanu la kulannay dalka Ottawa, dalka Canadana Senatka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa intaa noo weheliyey inaanu la kulmaynay jaaliyadaha reer Somaliland dhammaantood magaalooyinka aanu tagnay. Waxaanu kaloo la kulmaynay madaxda xisbiga iyo laamaheeda. Waxaanu shacbiga reer Somaliland dabaaldegii 18-ka May kagala qayb galnay magaalada Toronto oo aanu xalay ka soo dhoofnay. Waxaan shacbiga Somaliland ku hambalyeynaynaa maalinta qaranka. Ciid wanaagsan baanu leenahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhanka kale warfidiinadu kula boobeen dhowr su'aalaad ayaa mid mid uga jawaabay, isagoona ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey su'aal warfidiinadu ka weydiiyeen sababta kaliftay inuu ku khudbadeeyo in 18-ka Mey laga doodi karo xilligan. Waxaanuu si kooban u caddeeyey aragtidiisa ku aadan xuska 18-ka Mey iyo mowqifka rasmiga uu ka taagan yahay ka guddoomiyahan, isagoona si duurxula u xusay inay muhiim tahay in la weyneeyo xuska 26-ka Juun, xuska Daraawiishta oo deegaano ka tirsan bariga Somaliland ay aad u aaminsan yihiin.
Wixii aan idhi kolle way duuban yihiin. 18-ka May waa maalintii qaranka, waa maalintaydii, waa maalintiinnii, waa maalintii Somaliland. Laakiin Somaliland waxay leedahay taariikh weyn oo ka horreysay 18-ka May. Waxaynu gobonimadeenna qaadanay 26-kii Juun oo waa ka warqabtaan. Waxaynu la soo noqonnay 18-ka May, waxayd gobonimadii aynu qaadanay 26-ka Juun. Waa in la ixtiraamaa 18-ka May. Taariikhaha kale ee Somalilandna waa la ixtiraamayaa, tii Daraawiishtaa la ixtiraamayaa. Somaliland waa la wada leeyahay.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale ka hadlay maalgashiga la sheegay in lagu samayn doono dekedda magaalada Berbera.
Maankiisaana dhegeysan, laakiin warkaasi wax kaga jira ma jiraan. Horumarka Somaliland waanu taageersannahay 100%. Waxaanu qabnaa inaanu cid kasta uga lexjeclo badan nahay. Dekedda Berberana Dekedda Berberana xukuumadda waxaanu ku nidhi baarlamaanka kee wixii aad ummadda u seexday ee aad uga wakiilka ahayd.
Intaa kadib guddoomiyaha iyo sidoo kale saraakiishii ka tirsaneed xisbiga Wadani waxaa boqolaalkii ka midkaa taageerayaasha xisbiga ay ku galbiyeen gaadiid tiro badan oo ay sugan yihiin calanka xisbiga u gaarka iyo sidoo kale boorar uu ku sawirayay guddoomiyuhu, iyagoona socod ku maray jidka weyne halbowlaha ee ka soo baxa garoon kuna soo qulqula faras magaala Hargeysa. Intii jidka uu kusoo jiray guddoomiyaha iyo wafdigiisuna waxay kala kulmeeyeen salaan dadweyne tiro badan oo taagnaa jidadka halbowlaha ee ka dhex goosha gudaha Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad ballaaran oo 53 guuradii markii la aasaasay ururka Midowga Africa. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo beesha caalamka, Midowga Africa iyo qeybo kala duwan leh. Hase ahaatee daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa hadalkii uu ka jeediyey goobta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay u dhacday ama hadalkii uu jeediyey ka mid ahaa.
Hambalyeeyo dhammaan dadyowga Africa ee u dabaaldegaya maanta sanad guuradii 63aad ee jiritaanka ururka Midowga Africa. Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inaan ka mid ahayn oo madaxweynaheennii koowaad markii aan xorriyadda qaadanay, Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan, oo ka mid ahay aabbayaashii aas-aasay ee ururkii Midowga Africa ee loo yaqiinay OAU maanta oo kale 1963. Marka arrintaas Soomaaliya intii ka dambeysay qadiyadda Africa waxay ku bixisay qiima aad iyo aad u badan. Waxaan ka qayb qaadanay annagoo aad u tabar yar weliba waagaa oo markaa xornimo qaadanay Afrika inteeda kale sidii ay u xoroobi lahayd. Waa la garanayaa, dadkeennuna aad iyo aad ay u xasuustaan doorkii aan ku lahayn xoreynta Africa: Mozambique, Angola, South Africa, Namibia, you name it. Doorkii ay ka qaateen dadka Soomaalida iyo dowladihii Soomaalida kala duwanaay Afrika inay xorowdo oo ay noqoto qaarad xor ah. Maanta xorriyadda Afrika ay ku naaloonaysahay waxbaan ku leenahay. Maalgelintaas iyo dadaalkaas aan horay u gelinay Afrika miraheedii ayaa annaguna maanta aan guranaynaa. Kumanaan wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah oo ciidan ah ayaa dalkan u yimiday in ay u abaalgudaan oo ay ka kiciyaan culayska iyo dhibaatada iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan. Qaarkood nooma dhowa, kuwa xuduudda nala leh haddii la dhahi lahaa xataa xuduud baabayna leeyihiin, danay leeyihin. Kuwaan xuduudda nala lahayn oo aan noo dhoweyn, kuwa xuduudda nala leh ayaa mahad weyn mudan haddii ay garteen dhibkeenna inuu dhibkooda yahay oo ay u yimaadeen inay dhibkeenna nala xalliyaan. Ayada lafsadeeda ayaa garasho dheeri ay mahad celin mudan. Maanta waxaan ka shaqaynayna, waxaan arkaynaa waxay tahay doorka Afrika ay ka qaadatay Soomaaliya, welina ay ka qaadanayso. Maanta inaan aadayno 47 sano kadib in aan muwaadiniin Soomaaliya ay cod bixiyaan, cod xor ah ay bixiyaan, waxaa suurtogeliyey Ilaahay, waxaa suurtogeliyey dadaalka wadajirka ee annaga Soomaalida ah, dadkeenna dhan, ciidan iyo shacab iyo hoggaan iyo kulli sidaan u leenahay, oo lagu daray dadaalka ay la yimaadeen walaalaheena Afrikaanka ah iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo maxaan ku dhahay dalalka kale. Dadaalkaasoo laisu geeyay ayaa maanta suurtagal ka dhigay meelo Muqdisho aad iyo aad uga fogfog in ay ka dhacaan doorashooyinkaas. Waxaanan rajaynaynaa in ay si nabad ah u dhici doonaan Ilaahay idankiisa. Taasi waxay tahay abaalkii Soomaaliya ee hore u gashay oo ay gudayso iyo abaal kale oo lagu sii erganayo oo mustaqbalka dambe ayadana inay guddo laga rabo, haddiiba muxuu ah ay dhacaan meelo kaalmada Soomaaliya looga baahan yahay oo dhibaatooyinkan oo kale ay soo wajahaan mustaqbalka dalalka ku yaalla qaaradda Africa oo dhan. Arrintaas marka waa sidaas. Maxaa ku hoos duugan marka oo halkaa yaalla adduunyada? Waad aragteen, markii amni darra ayna qabsatay ciidan ay noo keentay, markii aan gaajoonnay raashin ay noo keentay, markii aan muxuu ahaay wixii ay naga burbureen iskuulaaday noo dhistay, ceelalaa naloo qoday, yacni wax badan oo kale oo muxuu ahay dowladnimada iyo shacabka adeega bulshada wax u tarayay ayaa naloo qabtay. Laakiin waxaa jira hal shay oo aan naloo qaban karin oo ay dadka Soomaalida in ay qabsadaan ay tahay. Halkaas shay waa maxay? Waa hagaajinta iyo toosinta siyaasadda.
Nalooma dhisi karo siyaasadda, nalooma qaban karo dowlad, nalooma dhisi karo. Waaye aragnimaan u leenahay 25 sano, 26 sano adduunyada waxay isku dayeysay mar walba dowlad inay noo dhisto. Sida ayagu u yaqiineen dowladnimaday noogu isku dayeen inay noogu dhisaan, sidii markaas duruufihii qaarkeen ay u sheegeen inay sax yihiin ayay isku dayeen inay noogu dhisaan, dalka dibaddiisa isku dayeen inay noogu soo dhisaan, dalka gudihiisa isku dayeen inay noogu dhisaan, laakiin weli maynaan gaarin dowladnimadii aan rabnay. Waxaa dowladnimada aan rabnaa keeni karaa oo dhisi karaa keliya waa dadka Soomaalida, shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dhinac walba. Waa dadka Soomaalidu isku tegay ayaa siyaasadda hagaajin kara. Siyaasadda oo la hagaajiyana dowlad fiican ayaa ka dhalata. Inta fikirka siyaasiga ah, isfahamka siyaasiga ah, inta uu naga qaldan yahay, uu naga kala maqan yahay, dowlad wanaagsan ma helayno mana gaarayno. Marka annaga Soomaalida ah ayay noo taallaa dalkan wixii dhib ka dhacayna annaga Soomaalida ayaa mas'uuliyaddeeda iskale, waana inaan qaadanaa hagaajintiisa iyo toosintiisa iyo karaameyntiisa iyo ku soo celintiisa maqaamka saxda ahaa ee dunida uu ku dhex lahaan jirana annaga Soomaalida ah ayay garbaheenna saaran tahay. Caliyaa iilahaa iyo caashaa iilahayd iyo dal hebelaha xagga iga farageliyey iyo dal hebelaha xagga iga yeela iyo nagama saamaxayso. Annagaa laga rabaa, nalaga rabaa faragelinta teeda fiicanna inaan qaadano, teeda aan fiicnayn ee na hor istaagayso inaan wax dhisano naga celinaysana inaan iska riixno waqtiga ay ku habboon tahay. Soomaaliyada maanta waa Soomaaliyadaas. Waxaan ballan qaadnay dalka in uu sidaa horumar u gaaro, dowladnimada in la fidiyo, dalkoo dhan lagu baahiyo. Maanta way ku baahsan tahay, inta yaroo dhimana dhowaan insha Allahu tacaala way dhammaanaysaa. Maanta dalka Soomaaliya mitir kastoo ka mid ah cid baa ku magacaaban oo mas'uulka ah oo shacabka degaankaa joogahay ay mas'uuliyadda u dhiibteen, annaguna aan ku taageersannahay oo aan ku garab taagannahay. Waa dhihi karnaa dowladahaas iyo maamuladaas iyo mas'uuliyiintaas tabartooda way yar tahay, awood dhaqaale male, awood ciidanoo ku filan male, awood kan male, waxaasoo dhan waa dhihi karnaa. Laakiin mas'uuliyadda inaad tabar yar tahay, inaad khayraad iyo resources badan iyo maxaan ku raha lacag la'aan tahay, mas'uuliyadda kaa reebi mayso. Dhulkaas dadkaasaa mas'uulka ah. Meesha Shabaab haysto weli dadkaasaa mas'uulka iyo dowladda dhexe, siyaasiyiinta dowladda heer federaal dhexe iyo heer dowlad goboleed inta ku jirtaa mas'uulka ah in dhulkan Shabaab laga kiciyo. Waxa kaloona loo sameyn dhulkana Shabaab kama kicin karo, kaalmada aan rabno ma heli karno haddii aanan siyaasadda isugu dul qaadanin oo aan cabsida iska yaraynin oo aan hibashada iyo xusuusta wixii shalay dhacay. Haddii shalay la iskhiyaamay, la isdabamariyeeyey, la isxoogay, la iskhasbay, maanta waxaan leenahay maya, aan wada tashanno, aan wada hadalno, aan wax isla garanno, aan isla qaadno. Waxa suurtagalka ah maanta ma aha waxa aan suurtagalka noo ah ama qurxoon oo aan gaari karno 20 sano, 30 sano kabacdi. Maanta inaan ku riyoonno ku dhegno maaha. Maanta maxaa noo suurtagal inta dhahno, waxa maanta noo suurtagala aan samayno, si berina waxa kaloo ka sii qurxoon suurtagalka u samayno, beriga dambena aan u samayno, ilaa aan ka gaarno meesha aan higsanayno oo ah dowlad Soomaaliyeed oo dalka mas'uuliyaddiisana si buuxda u qaada, dadkana baahidoodii adeegyadooda dhan qabata. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay mas'uuliyaddana saaran iyo waxa nalaga sugaayo waa waxaas. Nalagama sugaayo iska dabalaablaabadkeennii aan waayihii hore oo aan waqtigu nooga soo dhumay, nalagama sugaayo maanta, nalagamana yeelayo, nalagama yeelayo. Talada annagaa iska leh. Markaan wanaajinaynaan leenahay, markaan xumaynayna ma lihin, waa nalala leeyahay. Adduunyadoo dhammaa nala leh, lianna dhibka Soomaaliya ka jira adduunyadoo dhan buu taabtowaa. Adduunyadaa timidaa nafteeda iyo xoolaheeda iyo maalkeeda ku bixin waaya Soomaaliya. Markaan wax hagaajinayno annagaa iskale talada, markaan wax hagaaji weyno annaga keligeen iskama lihin, waa nalala leeyahay. Waa hagaaji wayseen, sidaan yeelan waa nala dhahaya. Sida keliya aan uga baxsan karnaa waxay tahay marka hore inaan ogolaano, aniga inaan ogolaado kan kale walaalkay ra'yigiisa, aniga inaan fahmo oo aan ka jawaabo dareenka kan kale oo walaalkay uu qabo, inaan ka jawaabo oo aan fahmo waayo. Haddii aan fahmi waayo, ka jawaabi waayo, haddii aan dhegaysan waayo, haddii aan u quuri waayo marmarka qaarkood inuu kor madaxiisa, qoortiisa kor ay noqoto, baarkiisa kor u baxo oo uu dareemo inuu sharfan yahay, haddaan ogolaan waayo, ma hurayno taas. Weli waan caymanaa, waan fiicannahay, waan tashannay, Muddo dheeraan wada tashi dalka oo dhan gelinay, annagaa madaxa annagaa yeelinayna waxaan rabnaa ma inaan dhihin, waa soo tashanay, waan soo wadnay. Markii aan aragnay in loo baahan yahay inaan aan tallaabo qaadnana waan qaadnay, laakiin taas macnaheeda maaha wax walba inay sidaa ku socdo. Wada tashigayaa weli furan, is-aqbalidiyaa weli furan, isla xambaarkii mas'uuliyaddaa weli furan. Qof keliya iyo hay'ad keliya iyo qabiil gaar oo Soomaaliyeed iyo maamul gaar oo Soomaaliyeed ha noqdo kan dhexe oo federaalka ah ma qaadi karo keligiis hawsha maanta noo taalo. Wadajir inaan u qabanaan laga rabaa. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo qaaradda Afrika oo dhan iyo shucuubta Afrika oo dhan baan leenahay sanad guurada 63aad ee ka soo wareegtay maxaan ku dhahaa aasaaskii ururka Midowga Afrika. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu ku taageerayo in hanaanka doorasho deg deg loo bilaabo diyaar garowgeeda, isagoo sheegay in hanaanka madaxweynaha Soomaaliya uu tallaabada u qaatay ay ahayd mid aada u wanaagsan oo ay soo dhoweynayaan. Waxaase ay ku dardargeliyeen in si deg dega loo bilaabo ololaha doorashada iyo weliba guddiga doorashooyinka ay toos u bilaabaan ololaha la doonayo in 2016-ka isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco waddanka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in la doonayo in baarlamaan cusub iyo madax kala duwan ay halkaasi ka soo baxaan, doorashadana iyagoo wada gelayaan, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyadana oo doorashada ka qayb qaadanayo, haddii ahaan lahayd madaxtinimada Soomaaliya, xubinnimada baarlamaanka iyo xubinta aqalka sare. Waxa ay sheegeen in marna aysan aqbalaynin in hal maalin dib loo dhigo doorashada, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan wax kasta oo dhaqaale ah oo fududeynaya in ololaha doorashada uu hirgalo. Waxa ay sheegeen in xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda amni ee dalka Soomaaliya ay ku xiran tahay in maanta isbeddel uu dhaco, haddii uu dhici waayana ay imaan kartay dhaheen in space oo dhinaca siyaasadda ah oo political vacuum wax la yidhaahdo inuu meesha ka soo baxo. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka maanta iyo Somali Cable waxaa fududeysay shirkadda Nilis Furniture Design. Waa dukaan weyn oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Waxaad ka heli kartaa alaabta xafiisyada, alaabta guryaha, qalab casriya ayaad ugu tegeysaa, qiimo ku raali geliyana waad ka helaysaa. Shaqaale loo carbiyay habka soo dhoweynta ayaa kugu diyaara. Ee qabo telefoonka oo wac xarunta Nilis Furniture Design oo ku taala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Shaashadda ka eego wixii akhbaaraada oo aad macluumaad kaga heli karaysid.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4th Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo habeen walba aad ka daawan kartaan telefishinka Somali Cable intaa ayaynu ku soo gabagabayneynaa. Waa farsamadii hagar la'aaneed ee Maxamed Yare Cabdisamed iyo weliba farsamo yaqaanka kale ee telefishinka Somali Cable waa iyo weliba farsamo yaqaanka telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inta badan in aan arrimaha siyaasadda inta badan aan uga sheekeyno, iyadoo aad ka heli kartaan macluumaad kala duwan. Waa barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Waxaa kaloo ka qayb qaata barnaamijkan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Nairobi, Hargeysa iyo weliba dhinaca gobollada kale ee waddanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waa anigoo ah soo saare Xasan Cadde oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, ku soo dhawow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo howl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo maaha.
Mudane Ra'iisul Wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhammaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa haddii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa barobagando iyo dacaayad aan saliga raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Elyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.